Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Dagaalo xoogan oo weli ka socda koonfurta Gondar, TPLF oo ciidamo aada u fara badan kusoo daadgureynayso furimaha hore ee dagaalka, ciidamada Oromiya oo dhul aada u ballaaran qabsaday. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay qiimeyn ay ku sameyneysaa xaaladda adag ee ka jirta gudaha dalka Itoobiya. Odayaasha gobolka City oo runta uu sheegay wafdi ka socday dowladda dhexe ee Itoobiya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Waxaa si xawli ah ku socdo dagaalka u dhexeeyo ciidamada huwanta Axmaarada, kuwa militariga Itoobiya iyo Eritrea oo qeyb ka ah, iyo dhanka kale ee TDF. Dagaalka ugu xoogan ayaa waxa uu ka socdaa koonfurta Gondar, halkaasi oo lasoo sheegayo in ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa Axmaarada in ay kasoo hooyeen guulo, waa sida ay ku daawaceen bogga rasmiga ay iyagu ay leeyihiin. Balse sheegashadaasi ayaan la xaqiijin karin inay tahay brobaganda dhanka saxaafadda iyo inay tahay hadal sax ah. Dagaalka ayaa waxaa laisku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la arkayay diyaaradaha qumaatiga oo kaca ee helicopterta iyo kuwa miiga, kuwaasi oo lagu arkayay in ay ka geysanayeen duqeymo furimaha hore ee dagaalka. Waxaa sidoo kale la arkayay gawaari aada u fara badan oo gubanayo, waa kuwa ciidanka. Ciidamada TPLF ayaa waxa ay furimaha hore ee dagaalka weli ay kusoo daadguranayaan ciidame horleh oo hadda tababar loo soo xiray. Ciidamadii hore ee dagaalka ku jiray ayaan la garanaynin ilaa iyo hadda wax ay wax ku dhacay, balse ciidamo aada u fara badan oo hadda soo qalin jabiyey ayaa lagu soo daadgureynayaa furimaha hore ee dagaalka, waa koonfurta Gondar iyo weliba aaga Dhisay. Dagaal aada u xoogan ayaa isaga laftiisa waxa uu ka socdaa aaga Dhisay, halkaasi oo si xoog leh la iskugu fara saaray. Ciidamada Oromiya ayaa iyaguna waxa ay qabsadeen dhul aada u ballaaran. Ciidamada Oromiya, waa ciidanka xoreynta dhulka Oromiya, ayaa waxa ay sameynayeen maalmahan horumar ah in ay la wareegayaan dhul aada u ballaaran. Magaalada Naqamta iyo tuulooyinka u dhow dhow ayay gacanta ay ku dhigeen, halkaasi oo la arkayay iyaga oo ka taagayo calankooda. Waxaa kale oo si xowli ah iyagana usoo dhaweynayay shacabka Oromiya, iyaga oo u riyaaqsan jabhadda in ay kusoo noqotay gobolka, halkaasina ay ka taliso. Balse waxyaabaha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay ciidamada xoogga ee militariga dalka Itoobiya ayaan weli dhulkaasi aan wax dagaal ah aan ku qaadin, balse jabhaddani inta badan iyada oo wax iska caabin ah aan la kulmin ayay maalinba maalinka ka dambeyso ay qabsanaysaa tuulooyinka iyo magaalooyinka qaar ee dhulka Oromiya. Jabhaddani ayaa waxa ay xiriir eela leedahay amaba ay heshiis ay kala saxiixdeen jabhadda kale ee dagaalka weyn kula jirta dowladda federaalka Itoobiya, waa TPLF. Dhanka kale, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka tashanayaan ama ay qiimeyn ay ku sameynayaan ammaanka guud ee dalka Itoobiya. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka shirsan yihiin xaaladda adag ee ka jirto dalka Itoobiya, iyaga oo weliba xusay in dalka Itoobiya, weliba koonfurta Gondar aan la kala qaadinay, gobolka Axmaarada iyo gobolka waqooyi ee Tigraya, in ay ka jirto macluul aada u ballaaran iyo weliba barakac aada u ballaaran oo loo geystay dad aan waxba aan galabsanin. Golaha ammaanka ayaa waxaa laga filayaa in qodobo muhiim ah ay kasoo saaraan xaaladda adag ee uu ku jiro dalka Itoobiya. Arrinkan ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii golaha ammaanka, golaha amniga ee dalka Itoobiya, markii ay ka shireen xaaladda guud ee dalka uu ku jiro, ayna kasoo saareen go-aan ah In laiska xoreeyo TPLF, weliba ay dhaheen ciidanka argagixisada ee weerarka kusoo qaaday Etoobiya waa in meeshaasi laga saaro. Arrinkan ayaa waxa uu imaanayaa midda kale iyadoo Etoobiya la saaray cunaqabateyn dhanka hubka ah iyo weliba cunaqabateyn dhanka maaliyadda horay loo saaray. Odayaasha gobolka City waa markaa nimaana dhanka Soomaalida ayaa waxa ay runta ay u sheegeen wafdi ka socday dowladda dhexe ee Etoobiya. Wafdigan ayaa waxa uu qiimeyn uu ku sameynayay xaaladaha adag ee ka jiro gobolka City iyo weliba xasuuqii ba'naa ee loo geystay dadkii Garbaciise ku noolaa Candhuufto iyo weliba deegaanada hoostago. Canfarta ayaa waxa ay dagaal gaadma ah ay kusoo qaaday Soomaalidii, halkaasi oo dad 400 kor u dhaafayo ay ku gumaadeen. Kufsi iyo weliba jirdil ballaaran ayaa waxaa laga arkayay dadkii ka baxsaday goobtaasi. Odayaasha ayaa waxa ay sheegeen in ay usoo joogeen Etoobiya kafac kafac. Waxa oo kale ay sheegeen in afar dowlad oo middan afar ay ku tahay amaba afar talis ay lasoo shaqeeyeen, laakiinse dowladda hadda uu hogaaminayo Abiy Axmed ay ka eexatay ayna u geysatay dhibaato aada u weyn. Waxaa kale oo iyagana ay xuseen in iyaga iyo Axmaaro, iyaga iyo Canfarta andhehe, uusan wax colaad ah oo soo jireena uusan ka dhexaynin, balse la isku dirayo. Waxaa kale oo sheegeen in deegaan iyo dad intaba ay wadaagaan, xeerna ay leeyihiin ayay ku kala baxaan, balse hadda dagaalada socda uu yahay mid la huurinayo. Odayaashani ayaa waxa ay ka dalbadeen wafdiga ka socday dowladda dhexe in arrinta hadda loo fadhiyo ee si dhexdhexaad ah ay ku xalliyaan, laakiinse haddii dan ay u ciirto aysan marna wax dan ah ugu jirin aynan qaadan doonin. Sida ay horay u sheegeen dhalinyarada gobolka Cityna ay qaadi doonaan ama ay samaysan doonaan jabhad iyaga u gooni ah, taasi oo difaacayso dadka kasoo jeedo galbeedka gobolka City. Waxaa kale oo lasoo sheegayaa in dhanka kale iyadana Oromiya ay dhulkii waayadii hore la isku haystay ay dagaal ay kusoo qaaday, halkaasina ay ku dishay laba qof. Deegaanka ay wadaagaan Soomaalida iyo Oromada ayaa isagana waxaa laga soo sheegayaa in jabhad u dhaqdhaqaaqdo Oromada ay halkaasi amaba ay gardaraysanaysa Soomaalida xoolodhaqatada ahaa, ayna doonayso inay dhibaato ay u geysato. Meesha hadda labada nin ay ku dileen ayaa waxaa way Tuli Guuleed oo bilo ka hor ay kasoo qaxeen dad badan oo Soomaaliyeed, dhibaato badanna halkaasi ay ka dhacday, kadibna laga heshiiyey oo Oromada iyo Soomaalida is hor fadhiisteen, heshiis taariikhina laga gaaray. Balse arrintani ayaa hadda waxa ay kusoo beegmaysaa markii Soomaalida ay ku furantay colaad dhanka Oromada, colaad dhanka Canfarta ah. Tanna waxa ay noqonaysaa furin kale oo hadda ay doonayso in ay dib mar kale ay u furaan Oromada. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid kaxii kulmeen haddii ay beydmo, sidaasi nabadgelyo.